Tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada tan Muqdisho shacabka ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ayaa waxa uu sheegay in la qaaday tallaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo saraakiishii shaqada ku lahayd goobaha la weeraray, qaarkoodna ay xiran yihiin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga tacsiyey ehelada iyo asxaabta dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay xeebta Liido.
Awooddii dalkani ku xisaabtamayey dadeed oo ah awoodda ugu qiimaha badan, in badan oo ka mid a runtii si dhib yar meeshaas cadow ugu gumaaday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatayna dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxay unku tusinaysaa nimankaas cadowgaahi kow inaysan ahayn niman diin leh, inaysan ahayn wax diin ah oo ay leeyihiin iyo wax caqiide ah oo ay rumaysan yihiin iyo wax humanity ah xataa oo ay rumaysan yihiin iyo wax akhlaaqa oo ay leeyihiin midna inaysan jirin ayay daliilu tahay. Dadka ay laayeeni ma aha dad madaxa, dad saraakiil ah, dad dowlad u shaqaynaya, xarumo dowladeed maysan weerarin, ila iyagaa dhihi jiray dowladdaanu la dagaalamaynaaye. Siyaasiyiin may ahayn, waxay ahayn dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo aan siyaasad aan shaqo ku lahayn, oo aan ciidan shaqo ku lahayn, oo aan dowlad iyo shaqaynteed toona shaqo ku lahayn ayay ahaayeen. Waxay ku tusinaysaa marka waxa loo socdo diin xumada marka laga reebo, nimankaasi waxay u socdaani waa dabargoynta ummadda Soomaaliyeed waaye, ee ma aha inay dowlad la dagaalamayaan iyo inay sida ay sheegaan ciidan la dagaalamayaan midna maaha. Qodobka saddexaad, waxayna tusinaysaa markii furimaha looga laayay oo sidii maalinka dhoweyd Buulo Xaaji ka dhacday meydkooda la daadiyey, ayay aargoosi u soo aadeen hooyooyinkii iyo dhallaankii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed. Markay saaxaadkii lagula jihaadayey ee la iskaga celinayey ee ay geesiyadu ku hortaagnaayeen ee lagu jebinayey, markay kusoo baaba'een ay kusoo fashilmeen ayay u soo doonteen marka inay dadkaas shacabka ah ee masaakiinta ah inay ka aargoostaan. Marka waxay ku tusinaysaa dad quustay oo ay sagootis u socda inay yihiin bay ku tusinaysaa, oo ayna ku dhinayn wax awooda iyo wax tabartoona ayna ku dhinayn. Sidiisaba markuu qofku naflacaani noqdo waxba ma reebto. Marka uu awood leeyahay, marka uu wax isbidayo, at least waxun buu reebtaa, laakiin qof naflacaari ah waxa weeye waa kuwan waxay samaynayaan ayuu samaynayaa. Waxaa marka habboon oo lagama maarmaana dadkeennu inay ogaadaan cadaawadda nimankaasi ay u qabaan inta ay leeg tahay. Dadkeenna iyagoo oon kala har lahayn inay u howlgalaan sidii ay nimankaasi sooga qaban lahaayeen, sidii ay cadowgaas ugu midoobi lahaayeen. Waa lagama maarmaan, rag iyo dumar, dowlad iyo shacab, dhammaan in si midaysan loogu istaago in nimankaas layska qabto ayay inay waajib tahay, lagama maarmaan tahay unbay tanina tusinaysaa. Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo naglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas.
Oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay, aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale. Waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay. Laakiin sidaasay tahay, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno.
Saxal Taatika, SBC, Muqdisho.